Ninka dhahaya shiikhay caabudaan ama qabrigay caabudaan oo tawasulkii iyo maaragtaya shiikha lagu tawasulayo, ooliyadii ambiyada lagu tawasulahayay, asmaada Ilaahay lagu tawasulahaya ka dhigahaya wax Ilaahay khayrkiisoo la caabudayo, hadduu run sheegaya markuu jirrado yuuna dhakhtar aadin. Hadduu run sheegaya markuu jirrado yuusan dhakhtar aadin. Maxaa dhakhtarku ma Ilaaheeya? Daawadu ma Ilaaheeya? Maxaa ka dooni? Ma iska dhaafti? Ilaahu jirrada adaa keentay, haddaad rabto qaad, haddaad rabtana iga qaadin ma yidhaahdo. Weliba sidaasaa sii fiican hadduu samayn karo. Cidda keliya oo wax dishaahi waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda keliya oo wax anfacdaahi waa Allah jalla sha'nu. Cidda keliya oo wax anfacdaahi, wax dhibtaahi Allah wey subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay muxuu sameeyey? Asbaab waxaan uu samaynayo ay soo maraan baa Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Markaad inta biyo cabto dheragto, biyaan ka dhergaa la yidhaahdaa. Biyuhu wixii dheragta keena maahane waa sabab. Markaad cunto cunto ood baahi beesho, cuntaan cunayo waa baahi beelaa la yidhaahdaa. Cuntadu waxa baahida kaa tiray ma ahee, waa Allah subxaanahu wa tacala, laakiin waa sabab. Markaad inta jirrato dhakhtar u tagto, daawo uu kuu soo qoro, daawadii aad cunto Ilaahay kugu raysiiyo, dawadaasaan cuno waan ku raystaa la yidhahdaa. Mise waa beentay? Dawadu wax ma raysin, cidda wax raysida waa Allah keliya subxaanahu wa tacaala, laakiin waa sabab Ilaahay uu sameeyey. Asbaabtaas lala xiriiro oo haddii Ilaahay kuu roonya, Ilaahay uu wixii la rabay makhluuqu rabay uu u soo marsiiyo weeye waxa laga hadlahayaa. Maalan haddii la yidhaahdo sheekha ayaa karaamadiisa Ilaahay nagu anfacay, sheekha maarata ducadiisa Ilaahay noo aqbalay, waxa weeye inaan annagu Ilaahay khayrkiisa caabudno ma ahee, waxaa weeye waa in Ilaahay aan ku xidhannahay, addoommana u nahay, inuu wax anfaco wax duro keligiisna aan u aaminsannahay, waxa kalena ay asbaab yihiin waay. Marka ninka dhahaya shiikhay caabudaan ama qabrigay caabudaan oo tawasulkii iyo maaragtaya shiikha lagu tawasulayo, ooliyadii ambiyada lagu tawasulahayay, asmaada Ilaahay lagu tawasulahaya ka dhigahaya wax Ilaahay khayrkiisoo la caabudayo, hadduu run sheegaya markuu jirrado yuuna dhakhtar aadin. Hadduu run sheegaya markuu jirrado yuusan dhakhtar aadin. Maxaa dhakhtarku ma Ilaaheeya? Daawadu ma Ilaaheeya? Maxaa ka dooni? Ma iska dhaafti? Ilaahu jirrada adaa keentay, haddaad rabto qaad, haddaad rabtana iga qaadin ma yidhaahdo. Weliba sidaasaa sii fiican hadduu samayn karo. Marka hadday daawadan dhakhtarka markaad u tagto ay sabab tahay, owliyada Ilaahayna ay asbaabtii Ilaahay wax ku bixinaya ee yihiin, ma waxaad u malaynaysaa inay dawadan gaalku soo farsameeyey axadkan saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay inay awood badan tahay? Maa u malaynaya? Laa, subxaana Allah. Ninkii taas aaminana waa khaldan yahay. Axadkan saalixa ahood ku tawasulaydo oo Ilaahuw jaahiisa fadligiisa waxaa igu sii aad leedahay iyo dhakhtarka aad u tegayday dawadu kuu soo qoraya, labaduba sabab waaye. Ilaahay wax ku bixiya jalla sha'nu. Dawaduna caafimaad ma bixin karto, shiiquna ma bixin karo, laakiin waa asbaab Ilaahay lagula xiriiro. Ninka dhahi kara shiiqu sabab ma noqon karo laakiin dawadaa sabab, bal ha sheego, aan is aragne maanta, ha la ogaadee. Wax caqliga geli kara ma aha. Marka intaas inaan fahmnaa la rabaa, inaan khayrka nala ka jeedina rabnaa. Annagu waxaan aaminsannahay addaaru huwa Allah, annaaficu huwa Allah, almuxyi huwa Allah, almumiitu huwa Allah, wa khalaqa asbaaban fi lkown. Koonkan dhexdiisa laakiin uu asbaab ku sameeyey. Asbaabtaasna fiiri, waxa la cunayoo dhan caad baa Ilaahay sameeyey, roobaa Ilaahay ka keenay, dhulkaana Ilaahay gelshay, miraa Ilaahay ku soo bixiyey. Mirahaas wixii Ilaahay roobkaas uu ku soo bixiyey yaa makhluuqii caqliga aan lahaynna ku nool yihiin, makhluuqii caqliga lahaana ay ku nool yihiin. Mise waa beentay? Yaa intoo dhan bay ku wada nool yihiin. Soo arki maysid? Ilaahay miyuunan awoodin inta roobka iska daayo oo caadka iska daayo oo wax maarata dhul ka soo baxa iska daayo inuu waxaan cunnaba uusan aan u baahanin oon iska dhargannahay, iska cayilannahay? Ilaahay ma awooda miya? Waa awoodaa, subxaana Allah. Uma baahna waxaan, laakiin meeshaan la xiriiri lahayna Ilaahay noo sameeyey, isagaa wixii bixinaya. Laakiin muxuu sameeyey? Asbaab aan la xiriirno, subxii u shaqo tagno. Dukaanku waa sabab, mootadu waa sabab, bakhaarku waa sabab, ganacsigu waa sabab, muxuu ahaa, Waardiyuhu waa sabab. Bahalkan maaragtay yaa telefishinnadan lagu shaqaysanayo, ilmuhu markay cabaarku duuduubaan ay leeyihiin soo tuur lacagtii, waa sabab mise waa wax kale? Asbaab weeye lagu wada shaqaysto. Raggaan maaragtay yaa halkaa ka soo gufaacahayo dowladda mushaar ka qaata waa sabab, miyaanan ahayn? Madaxtooyada ka soo kaco meelahan iska jooga lagama karo, meeshaasay wax ka barteen, sabab weeye, sababkooday ilaashan hayaan, mise waa beentay? Marka waxaa lagala rabaa asbaabtaasoo dhan waxa ugu qaalisan ma taqaanan? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyigii uu noo keenay ka bacdi fadligiisa inta maaragtay rumaydoo dhan Ilaahay ku anfacay, yaa ugu fadli, yaa ugu xoog badan. Saalixiinta ay ku xigaan, wixii ka dambeeyo adduunyada hayna iyakuna waa ka sii gooni. Inaan intaas fahamno oo aan meel luuq cidlo ah aan nalaku hor kicinin ayaa nalaka rabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala Sheekh Cismaan Xidig adduunkan intuu joogay khayr weyn iyo iftiin weyn buu dunida dusheedu ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu dhintay kabacdina dunidan wax badan isbeddel jaahiis inaan ku helno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.